الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وأنعم على عبده ورسوله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وعنا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، caawa oo ah Khamiis kuna beegan 28-kii bishii 12aad 2022, waafaqsan bishii lixaad ee Islaamka afarteedii, ama caawa ahaan inaga 5 inoo noqonaysa markaan habeenka xisaabino. Waxaan ku mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxay masaajidkeena ballaadhanay Harawa aynu ku ballansanayn muxaadaradii labaad nadwadii inoo socotay. Waxaana caawa marti inoogu ah sheekheeni waalidkeenii Doctor Maxamed Khadar, oo insha Allahu tacaala inoo qaada dhigi doonaa ciwaankii ahaa "Waa maxay xeerka jinsigu?" ama "Maxaad ka og tahay xeerka jinsiga?" Soomaali ahaana ah sidaas. Waxaan insha Allahu tacaala dhammaanteen baynu wada dhegaysanaynaa fadiilatu Sheekh Doctor Maxamed Khadar biidni Illahi alkariim. Waxaynaynu insha Allahu tacaala ku dhegaysanaynaa dhigo laabu daboola. Waana u mahad celinaynaa sida wanaagsan ee sheekhu waktigiisa inoogu soo qoray. Run ahaantii isagoo waqtigu culuuli ku yahay. Waxaana inoo soo qabaqaabisay muasasada Alkaram lidacwati watanmiya gobolka Awdal iyo ururka Bilkhayr ee dacwada iyo ilaalinta iyo horumarinta bulshada. Waxaan aad iyo aad iyagana ugu mahad celinaynaa diyaarinta ay soo diyaariyeen barnaamijka barakaysan wadda ay ka faaidaysanayaan. Si toosaynu muxaadaradu bilaabanayna insha Allahu tacaala. Waxaana ku soo dhaweynayaa mikrofoonka ugu baxayaa fadiilatu Sheekh Doctor Alwaalid Maxamed Khadar, falyatafadal mashkuuran maxmuuda.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذنا الله منها وإياكم. يقول الله تعالى في كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. بعد هذه الآيات أيها الإخوة، أوصيكم بتقوى الله تعالى وطاعته. Waxaan inii dardaarmayaa aayaadka ka bacdi Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Waxa aynu runtii u cibaadaysanayno ee aynu ordayno, loo soomayo, loo salaadayo, cilmiga loo baranayo, mujaahadada loogu jiro, masaajidda loo imanayo, waa Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ka cabsanno oo qalbigana taqwa ay gasho, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu sidaa noogu naxariisto. Marka waxaan igu dardaarmayaa walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka cabsanno.
Ayuha alikhwa, waxaa runtii layga codsaday mowduucan inaan wax ka tilmaamo alqaanuun aljinsi la dhaho. Runtii mowduucani waa mowduuc aada u ballaadhan, furuuc fara badanna leh. Anuu markaa kama hadlaayo fi hadihi leyla bunuudda ama qodobyada uu leeyahay qaanuunkani ka qaanuun ahaan. Waa arrin u baahan muxaadaraad gaara iyo wakhti gaara. Wax weyna arrintaasi faa'iida iniguma jirto, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo qaanuunkan la yidhaahdo qaanuunu jins, dhaqanka uu xambaarsan yahay iyo maqaasidda iyo ujeedooyinkiisu maxay yihiin. Ee runtiina waxaa la yidhi ninbaa waxa Soomaalidu waxay tidhaahdaa libaax baa ku soo orday, markaasaa waxa uu ku yidhi alamtara ku akhri. Waxa uu libaax alamtara waa soo dhaafay baa uu yidhi. Marka maanta waxaa nagu kalifaya inaan ka hadalno hadda qaanuunul jinsi dadka loo caddeeyo waa waxyaabaha maanta dhallinyartii ay baraha ee socialka ama meelaha ma garanaysaa lagu wada hadlo ee internetka iyo Facebooka, baraha bulshada lagaga hadlaayo. Dad fara badanna ma fahansana waxan waxa uu yahay, waana waxaa la rabo maanta in dad fara badan oo muslimiina looga dhigo qaanuun. Marka horta qaanuun jinsi marka la yidhaahdo horta waa carabi, Soomaali maaha, sida walaalka uu sheegay, Soomaali maaha qaanuun jinsi. Marka inaynu Soomaali ku sheegno maadaama libaaxii alantara uu soo dhaafay oo la fahmo waa laga maarmaan. Annagu Soomaali haddaan nahay waxaan dad xishood badan baan nahay, waxyaabaha noocaas afka kuma ballaarino, laakiin in Allaha laa yastaxyi min alxaq, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Waa inaynu sheegno macnihiisu wuxuu yahay si dadku ay u fahmaan. Qaanuun jinsi waxaa laga wadaa waa qaanuunka galmada ayay ka wadaan, weliba si gaara waxay uga sii wadaan xadgudubyada laga galo galmada, saasay ka wadaan markay leeyihiin qaanuun jinsi markay leeyihiin. Ayib, Ingiriishana waxay dhahaan, uma baahnin aan Ingiriis ku sheegna xitaa, intaasaa noogu filan, intaasaa noogu filan insha Allahu tacaala. Marka ayuha alikhwa, waxaan ka hadlaynaa marka cultureka iyo maqaasidda uu leeyahay qaanuunkani. Waxaan u qaybin doonaa marka hadalka saddex qaybood. Qaybta hore waxaan ka hadlayaa waxaa la yidhaahdo social media ama baraha bulshada ee isgaadhsiinta. Maanta meelaha social media waxa la dhaho iyo baraha bulshada ku wada hadlaan waxa ka socda iyo waxa jira, alwasaa'il altawaasul alijtimaaci waxa la dhaho, ama Ingiriish lagu dhaho social media, ama Soomaaliya lagu dhaho hadda baraha bulshada, waan ka hadlayaa. Mowduucana calaaquu ku leeyahay, xidhiir buu leeyahay. Wuxuu xidhiir uu leeyahay waxa la dhaho maanta social media ama baraha bulshada waa suuqa lagu iibiyo faaxishada oo dhan, faaxishada iyo waxa khariban ee qaanuunkaasi uu ka hadlaayo ama uu difaacayo, meesha lagu iibiyo ee lagu gado ee dhallinyarta lagaga dhaadhiciyo ee simsaarada iyo maxaa dilaaladu u joogaani waa meeshaas weeye, oo tii oon la ogeyn qofka looga dhaadhiciyo waxyaabo aad iyo aad u khariban. Marka arrintan waan ka hadlayaa. Waxaa kaloon ka hadli doonaa markaa arrintan qaanuunka laftiisa, maqaasidiisa iyo culturekiisa waxa uu yahay. Waxaan marka saddexaad ugu dambaysa ka hadlayaa shareecada Islaamka inay tahay shareeco dhammaystiran oon cid shisheeye uga baahnayn in xeer looga soo amaahdo, ee wax kastoo nolosheenna u baahannahay inay ku jirto Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa inay ku jirto. Saddexdaa qaybood ayaa kulley insha Allahu tacaala muxaadarada ay u qaybsami doontaa. Waxa la social media, ayuha alikhwa, waxa uu maanta dadka ka dhigay inay ku nool yihiin hal magaalo, bal iskaba dhaafa, waxaan dhihi karnaa inay ku nool yihiin hal qol. Dadku inay maanta ku nool yihiin oo dadku siday isku ta'hiirinayaan iyo siday isku raadaynayaan. Waxa maanta ka dhaca dhaqanka maanta New York ka jira, magaaladaas New York la yidhaahdo Maraykan ku taalla, dhaqanka maanta ka jira Boormaad ka heli. Halkaa markuu ka soo baxo, isla markiiba halkaasaa la soo marsiinayaa. Markaasaa waxa weeyaan dad aan la tarbiyeynin oo tarbiye wanaagsan helin ayaa markiiba waxay ka helayaan inay dhaqankaa uu qaato. Waa dhaqankii faaxishka ahaa ee meeshaa lagu samaynaayey.
Si dadku maanta isku ta'fiirinayaan oo 30 sano ka hor arrintu siday maanta ahayd, shalay ahayd, ma aha maanta. Arrintu waa ka duwan tahay. Arrin aad u dhib badan baa jirta qof kastoo muslim la rabo inuu ku baraarugo. Marka social media, ayo alikhwa, ama baraha bulshada barnaamijta ka socotaa, waxaa la yidhahdo wey silaaxun duu xadayn, waa hub laba af leh. Si wanaagsanna waa loo isticmaali karaa, si xunna waa loo isticmaali karaa. 99% barnaamijta ka socota iyo sida loo isticmaalo maanta waa sida xun weeye. Dadka yaree ka faa'iidaystaana way yar yihiin, oo dadkii maanta waxay noqdeen bahalka diqsiga la yidhaahdo kale. Diqsigu inuu meel quruna ku dega mooyaane, dee haddaad halkaa u dhigtid wax wanaagsan, ubax iyo maxaan idhahay wax wanaagsan oo nadiifa ku degi maayo. Marka dadku wax wanaagsan ma rabaan, 100 maxaadaro iyo 100 cilmiyo meesha ku jira ma raadsanayaan, ee waxay rabaan clip yar oo loo soo dhigay meeshaasoo khari markay arkaan farahay la galayaan. Social media wuxuu noqday, ayuha alikhwa, meel markaa lagu iibiyo oo lagu wado caadaadka munxarifka ah, caadooyinka khariban ee islaamka khilaafsan ee awlaaddeenna baabiinaya. Waana wax ku wajahan muslimiinta oo dhan dhammaantood. Dadka maanta ugu liitana waxaa ka mid ah dee dalkeennaa ka mid ah. Maxaa yeele dalkeennu dalalka kale o dhan waxay leeyihiin dowlado markaa kantaroola waxa la soo sii daynaya la daawan karo iyo waxaan la daawan karin, oo dad baa waxaan u mas-uul ka ah, soo arki maysid. Laakiin inankii yaraa ee foonka la siiyey ama telefoonka la siiyey inuu adduunka xumaanta ka dhacaysa ka daawado, waa bahalka internetka intuu soo gashado clicksa inuu siiyo, markaase caawo le inankii qur-aanka loo diray waxa uu ku mashquulsan yahay, uu ku maqan yahay wax khariban buu daawanayaa, wax khariban. Waxaa laga sheegay dhalinyarta qaarkood inay ku dhacday waalasha, inay waasheen, se waxaa u daawanayeen, u daawanayeen, u daawanayeen, waasheen, oo la qur-aanka lagu akhriyay, cilaaj ha la geeyo, ay sheekad ku soo ururtay. Laanna waxa maskaxdoodu qaadan karan maaha. Cunug yaroo dal islaam ku koray oo hooyadii aabbihi ay muslim yihiin oo weligii faaxisho iyo balaayo ku soo korin, marka hal mar indhaha uu saaro faaxishada caalamka socota iyo waxa ka jira ee uu daawado, waxay weliba la xayeysiinayo, waxay ku noqonaysaa wax amakaaga oo fajacay ku noqonaysaa. Marka ayuha alikhwa, haddaynaan dhallinyarteenna aynaan ka xifdiin oo aynaan ka ilaalin ta'afurka ay ku ta'afurayaan ama raadaynta markaa uu raadaynayo waxyaabaha ay daawanayaan, wallaahi falaa diina yabqa, diini baaqi noqon mayso, ummadna baaqi noqon mayso. Maxaa yeelay dhallinyartu waxa weeye waa ummaddan mustaqbalkeedii weeye. Haddaynan hadda dareensanayn inanka 16 jirka waxa uu noqon doonaa 20 sano ka bacdi 36 jir baa uu noqon doonaa. Jiilna waxa lagu dhisaa bay yidhaahdeen dadka culammada masaa'ilka ka hadlaa, 25 sannadood buu jiil cusub ku soo baxaa, ayuu kusoo dad cusub ay soo baxaan oo waddanka meel kasta galoo shaqaynaya, soo arki maysid. Marka haddaanan dadkaa la badbaadin oo aanan laga badbaadin arrimahaas, dhibaato aad iyo aad u weyn ayaa dhacaysa, soo arki maysid. Waxyaabaha markaa la rabo ee dadka muslimiinta laga rabo waxa weeye, bahalkani waxa uu ku duulaan yahay caqiidadii, akhlaaqdii iyo shareecadii oo dhan ayuu duulaan ku yahay. Waxaa laynaga rabaa markaa dadka carruurta in runtii la tarbiyadeeyo oo diinta la baro, oo dadka waalidiinta ah ay juhdi badan iyo dadaal badan ku bixiyaan. Waxa dhacday markaa socialka mediaha aawadeed dad fara badan oo dhallinyarihi maanta inay ka shikiyeen diinta, oo diinta shiki badan uu kaga dhacay, oon la kulannay way ka doodayaan xitaa Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa ay ka doodayaan. Waa inamadii inta diin lagulama dadaalina waxa la geliyey iskuullada privateka ingiliishka lagu barto, oo xoogaa markaa ingiliishkii waxbuu ka fahfahmayaa. Waxa uu la kulmay, uu baraha kula kulmay markaa bulshada, niman la yidhahda atheist oo waxba aan aaminsanayn oo soo diyaariyey, waxay soo diyaariyeen brogramyo ay ugu talagaleen dadka inay diinta kaga shikisiiyaan, oy su'aalo weydiinayaan inankii una ka jawaabi. Diin ma baran inankani, wax diinuu bartay ma jirto. Markaas waxay weydiinayaan su'aalo aad u khatar badan: Ilaahay miyaad aragtay? Ilaahay maxaad u rumaysan tahay? Waxa la rumeeyaa wixii la arko un, wixii la taabto un baa la rumeeyaa. Falsafada noocaasa lagu akhrinayo inankii markaa qur'aanka iyo diinta aan lagu tarbiyeynin, dee wuu shiki badan baa galay. Gabadh baa waxay igu tidhi, gabadh yar oo Ilaahay uu xaqa fahansiiyey laakiin waalidkeedu uu tarbiyadeeyey, ayaa waxay tidhi: macallinkaygii baa wuxuu i weydiiyey oo waxa uu igu yidhi, inantu halkan ma joogina, waxay joogtaa meelahaas dibadaha iyo ku nooshahay. Macallinkeedii baa wuxuu ku yidhi: maxaad Ilaahay u rumaysan tahay? Miyaad aragtay? Say tidhi: mayna, ma arkin.
Dee wixii la arko unbaa la rumaystaa, maxaad u rumaysanta buu yidhi, inaad uma baahan rumaysatid, waa barnaamij socota. Markaasaa waxaan ku idhi bay tidhi, wax badan oo rumaysantoonad arki mayna jirin adigu. Markaasu may, wax kastoon anu waxaan arko un baan rumeeyaa. Marka gabadhii yara waxay ku tidhi ninkii, ma rumaysan tahay bay ku tidhi inay nafi kugu jirto adiga, wax naf la yidhaahday, soul inaad xambaarsan tahay? Suu yidhi ha. Miyaad aragtay ku tidhi. Suu yidhi, de maxaad u rumaysan tahay ku tidhi. Markaasuu ku tidhi, muqadimadaad daliilkaad isticmaalaysid waa daliil qaldan bay tidhi. Way iska celisay. Marka waa gabadh wax la baray oo xoogaa la diyaariyey, laakiin dadka aan la diyaarin si dhibir baa lagu bedelaya. Marka dad baa diintoodii ka shikiyey la socda. Waxyaabaha uu sameeyey waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa, social media uu sameeyey, dee faaxishadiiba faafaysa, oo waxay u faafaysaa si aan caadi ahayn ay dhulkii ugu faafaysaa. Soo arki maysid? Waxyaabaha waxaa ka mid ah, ma garanaysaa, maanta aan arkayno uu faafinaayo waxa loo yaqaano muqadimaatu zina, zinada intayna dhicin muqadimaadka ka horeeya. Faaxisha ma dhacdo, zinana ummad kuma faafto. Horta waxaa la faafiyaa culturekeedii baa la faafiya, dhaqankeedii baa la faafiya. Dhaqankii baad arkaysa. Dhaqanka maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inan iyo inan maxaarim aan isku ahayn oo isguursan kara inay isla socdaan had iyo jeer, inay isla fadhiisanayaan, inay isla qoslayaan, inay isla sheekaysanayaan, inay wax wada akhrisanayaan, bal intay guriga wada kiraystaan inay waxbaan dhiganaynaa, waxbaan akhrisanaynaa. Waalidkiina uu leeyahay waxba ma lihin, wax dhibaataa ma lihin. Ninaan saaxiibnahaa wuxuu uga soo guuray Maraykanka. Wuxuu uga soo guuray markay gabadhiisu ku tidhi, waxaan tegayaa meel maqaaxiya oo shaaha lagu cabo. Waxay dhiganaysaa gabadhaasi iskuullada ugu wanaagsan bay dhiganaysa. Meel maqaaxiyaan tegayaa, waxaan kula soo akhrisanayaa inamo. Waa inan wanaagsan oo salaada tukado xij. Halkaa markay bilaabanto waa meesha fitantu ka bilaabanto. Ilaahay ninkaa khayr buu waafajiyey, wuxuu markiiba inuu reerkii soo roro. Ma saasaa baa yidhi, ha, waan baxaynaa, khalaas, waa la guur. Iyada uma sheegin, laakiin aniga wuxuu yidhi waxay rarayo waa arrintaas weeyaan. Maxaa yeelay dee ninka caaqilkii ma sugo markay baashu qaraxdo. Bilowgeeda waa inaad go'aan gaadhid oo wax ka qabatid. Sideedana halaagga iyo baabu dadka wax tarbiya yaqaan, ayo alikhwa, hal mar ma yimaadiina, waqti bay qaataan. Halaaggu waa sida hurdada oo kale, iyo marka ummadda collapse uu ku dhacayo, ama dowladuhu burburayaan, ama faamiligu burburayo, ama qof uu burburayo, dee hal mar ma soo boodo. Waa wax muddo soo socday, soo socday, soo socday, soo socday, sida hurdada oo kale. Ma naqaano markaan gamaano, laakiin waxaas aragnaa inakoo gabanay, sow maaha? Laakiin qof sheegi karaa ma jiro marka uu seexdo. Halaagga iyo burburkuna waa saasoo kale. Marka ayuha ikhwa, muqadimaad baa hadda socda. Haddaynaan muqadimaadkaa joojinin oo aynaan qaban hadda, wallaahi waa laga shallayn doonaa. Soo caawa kuma jirno 2022, waa hameen khamiisa, sow maaha? Hadalka ha la xasuusto. Haddaan wax laga bedelin, waa cidda wax bedeli kartaana waa waalidiinta, waa dadka ay gabdhuhu la dhasheen, waa inamada yaryar ee maxaan idhahay waalidiintoodu joogta, in dadkan lagu tarbiyeeyo Islaam. Shalay waxaan tagaayay anoo salaada maqrib u soo socda ayaa masaajidka meel garoon ah ayaa kubad lagu ciyaaray. Salaadii waa la galo, ana xitaa ragcadii horaan dirqi ku gaadhay. Inamadii baan la hadlay kuwa fara badan oo malaha boqolaal ah. War salaada tega, soo islaam ma tihidina? Soo muslimiin ma tihidina? Kubaddan iska dhaafo, ordoo salaada ku xoodo. Miyaydaan Faarax ahayn? Miyaana Cabdi inagu jirin? Miyaana Cali inagu jirin? Miyayna hooyadiin Caasho iyo Faadumo ahayn? Dad muslimiina miyaydaan ahayn? Salaadii soo agtiina ma masaajidka jambigiisii weeye. Laylama hadlayo, waa laska wataa waxooda. Aad baan runtii uga xanaaqay. Masaajidka nimanka dadkii joogayna waan u sheego, waxaan dadkii waalidiintaas carruurtaa dhashay ha ogaadaan, hadday ixtiraami waayeen masaajidkii iyo salaaddii carruurtaasi, wallaahina waalidkooda ixtiraameen, wallaahina waalidkooda ixtiraameen. Waxba qofkan Ilaahay subxaana wa tacaala ixtiraami waaye. Bahalkaas telefoonkaasaa la wataa, kubaddii marka laga baxana bahalkiibaa faraha lagula jiraa. War carruurtani uma baahna raashin la siiyo iyo cunto ay cunaan maanta keli haata. 30 sano ka hor aabbuhu wuxuu ku dadaali jiray meel ilmuhu uu seexdo iyo wuxuu cuno iyo wuxuu cabo. Iskuulkana buugta markuu qaato weligeena nama weydiinin wax ma ka shaqaysay mise kama shaqayn, qur-aan ma soo dhigatay mise maad soo dhiganin. Dadka waxa tarbiyeyn jiray bii'ada dadku ay ku nool yihiin. War wixii waa isbedeleen maanta. Qofkii waalidkii carruur korinaya la soco, sidii wax loo korin jiray waxba ay ka duwanaadeen. Carruurta haddaan wax laga qaban oo la tarbiyeynin, dhibaato fara badan baa imanaysa. Social media waxyaabaha ka socda waxaa ka mid ah fawaaxishtii dhulka ka jirtay reer galbeedka ayaa halkan ka bilaabantay. Waxa uu nin ii sheegayay lagu kalsoon yahay in jeelasha ay ka buuxaan dad fara badan oo lagu qabtay waxyaabahan hadda la yidhahdo liwaadka lagu qabtay, inay xidhan yihiin oo jeelasha hadda ay ku jiraan. Sidee baa lagu qabtay? Clip.
Wixii intay sameeyaan bay clip dirayaan baa la yidhi. Haddana moogta intay wixii iska duubaan bay dirayaan, wixii dirayaan. Markaasaa wixii la helay. Waxaa la sheegay dadka qaarkood in markii anagu qabaa'il baan nahay, qabaa'ishoodu tageen, in la yidhi nima sheegi karno. Odayaashiina waxa la inankee wax lagu xidhay ha la sheego. Laakiin markii odayaasha la tusay, cimaamadii ka dhaceen, way soo carareen waxa la duubay iyo waxa la hayo. Waxaan leeyahay dadka waxaa ka shaqaynaya qaban Ilaahay subxaanahu wa tacala khayr ha siiyo, laakiin waa inaan ogaano waxaas inay jiraan. Waxaas meesha laga barto ee laga faa'iidaystina waa meelaha social media. Waxaa jira, ma garanaysaa, ee hay'ada waxaa tamwiilinaya oo haddaad waxaa soo dirtid xumaanta lee intaas lacag baan ku siinaynaa. Adduunka o dhan bay ka jiraan, maaha meel hadda ku khaasa waddankan, waddankeena ama adduunka o dhan wax ka shaqeeya wey. Haddaad waxaa u dirtid inay lacag, waa warshado, waa ummado waxaa ka shaqaysta, waa sector dhan oo waxaa businesskiisu yahay oo dad lacag ku siinaaya. Marka nin gaajoonaya oo xoogaa bisaarada hayso oon la tarbiyeynin, waxyaabaha noocaas hadduu connection la helo, dee wuxuu doonuu samaynaya. Marka waa inala socdo waxaas balaayad meeshaan ay ka socoto. Drugii baa ka daranaya, khamrigii iyo balaayadii ayaa socda, isla meeshaa laga baranaya. Waxaa maalin dhaweyd runtii ka daawanayay newska inama booliisoo qabtay khamri badan oo qaadka la soo dhexgeliyey. Dabeedna markay qabteen la siiyey lacag, oo lacagtan qaata, lacag intaasoo kun oo doolara. Waxaa daawanayay meesha shirkii arrintii la qabtay, arrintaa lagaga warramayay. Waayo arrin waa arrin aad u wanaagsan runtii in weli ay jiraan dhallinyar ay jirto oo dhallinyartaa weliba la yidhi way gaajoonayeen oo waxba subaxii xitaa mayna qureecan. Markii lacagta la siiyey, lacagta way diideen. Lacagtii intay ka qaadeen ayay, ma garanaysaa, u gudbiyeen wixii oo dhan booliiska u gudbiyeen. Nimankii iyo lacagtoodii iyo druggoodiina waa la qabtay. Waa wax lagu farxo inay jiraan inamo yaroo da'yar oo raba waxa inay qabtaan oo weli aaminsan qiyamkii iyo akhlaaqdii weli ay ku jirto, inay ummaddeena ku dhex jirto, ay dhex joogaan oo ay runtii booliska ku dhex jiraan. Waa wax lagu farxo oo waa arrin rajo iyo wanaag ku gelinaysa. Soo arki maysid? Marka ayuha alikhwa, waxa markaa xal ah oo arrimaha lagaga badbaadaya waxa weeye dee waa tarbiyada islaamka, in dadkii la tarbiyadeeyo oo maxaan idhaahayay macallimiinta madaarista joogta iyo kuwa jaamacaadka jooga, kuwa jooga meelaha qur-aanka lagu xifdiyo iyo waalidiinta, kulliin waxa la isugu wada tago oo la tarbiyadeeyo oo dadka tarbiya la siiyo. Waxa lagaga badbaadi karo arrintaas weeyaan. Soo arki maysid? Waxyaabahan markaa aan maanta u jeedna waxay nagaga imanayaani dee waa dhulkaas dalalkaan muslimiinta ahayn. Ummaddu waxay ku qiimaysan tahay ee ummadka lagu qiimeeyaa ee qiyamkeedu waa akhlaaqdooda iyo waa diintooda. Waxaan markaa dardaarmayaa, ayuha alikhwa, war diinta waa inaan ilaashano, aad loo ilaaliyo. Dadku kuma qiimaysno tiknolojiyaday haystaan iyo waxa agtooda yaalla iyo adduunyada agtooda taala. Waxay ummad kastaa ku qiimaysan tahay qiyamka iyo akhlaaqda ay haystaan ay ku qiimaysan yihiin. Soo arki maysid? Waxaan maanta dad kale kaga duwannahay, annagu tiknolojiya badan ma haysano, adduunyo badanna ma haysano, laakiin wixii ugu wanaagga badnaa ee ummad jiritaankooda xajinaya baa agteena yaalla. Arrintaasina waxay tahay waa diintaan haysanno iyo akhlaaqdaan haysanno. Wallaahi intaasi intay badbaado nooteen haysanno, khayr badan iyo wanaag badan baa ummaddan ku jira. Laakiin marka taa laynaga burburiyo, dee tiknolojiyaad badanna ma haysano, adduunyo badanna ma haysano, waxay noqonaynaa ardal annaas, kuwa dadka ugu dulaysan baan noqonaynaa. Soo arki maysid? Rasuulku sal Allah alay wasalam waxa uu noo sheegay xadiid waxa dadku ay ku qiimaysan inay tahay cibaadada iyo akhlaaqda wanaagsan. Xadiis baa waxa rasuulku sal Allah alay wasalam uu yidhi: axbib maa shi'ta fa innaka mufaariquhu. Waxaa dooni jeclow, adugu adduunku waad ka faaruqi doontaa. Ina aadanow, Jibriil baa u yimid rasuulku sal Allah alay wasalam, markaasaa waxa uu ku yidhi rasuulku sal Allah alay wasalam: waxaa dooni jeclow, adduunkan waad ka faaruqi doontaa, waad ka tegi doontaa. Waxaan adduunka la daba cararayo wax weyn ma aha, akhlaaqda iyo diinta iyo islaamnimada ka weyn. Waynu ka tegi doonaa waxan. Cish maa shi'ta fa innaka mayitun. Intaa dooni noolow, noloshan waad ka faaruqi doontaa, waad ka tegi doontaa, waad dhiman doontaa, geeri baa ayaa iman doonta. Ilaah baa inagu dhaashay inay noloshan qiimo lahayn. Waxaad ku garanaysaa wax ku dhammaanaysa dhimasho. Maxaa diintaada markaa waa inaad ilaashatid weeye. Wax ku intihoonaysa dhimasho. Cish maa shi'ta fa innaka mayitun. Intaa dooni noolow, sidaa dooni u noolow. Nin faqiira iyo nin haniya intuba way geeriyoon doonaanoo way socon doonaan. Marka halkaa waxaa ku jirta waana aad u weyn: cish maa shi'ta fa innaka mayitun, wacmal maa shi'ta fa innaka majziyun bihi.
Camal fal oo samee, waxaad rabtid waa lagaa abaalmarin doonaa, ayaa Jibriil rasuulka sal Allah alay wasalam ku yidhi. Markii dambaa waxa uu ku soo gebagabeeyey xadiiska aakhirkiisa: waclam ana sharafa almu'mini qiyaamuhu billeyl. Qofka muslimkaa sharaftiisu waxay tahay hameenkii uu istaagu Ilaahay u cibaadaysto. Wa cizatuhu, cizadiisuna, oo kamaa qaala rasul lah sal Allah alay wasalam, cizadiisuna waxa weeye istighnaa'uhu can innaas, dadka uu ka kaaftoomo oo una gacanta hoorsanin oo agtiisa ghinaa nafsigu ku jiro. Marka maxaa lagu ururiyey cizadii iyo sharaftii? Waxaa lagu ururiyey cibaado iyo qiyam, cibaado iyo akhlaaq. Ummadda muslimiinta intaasaanu haysanaan maanta. Inta duulaanka lagu yahay ee la rabo in la burburiyna waa masaajidka hadda ilaa bannaanka hadda lagu tukanayo masaajidka. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, masaajidii way buuxaan, way camiran yihiin. War khayr badan iyo wanaag badan baa dhulkeenna yaalla. Ninkii aan aqoonin ee meelo kale arkin inuu dareemin baa laga yaabaa, laakiin khayrkaas iyo wanaagga duulaan baa lagu yahay. Waxaa duulaan ku ah dhaqan xumo maanta dhexdeenna taalla oo dadkii ay ku ta'afurayaan. Soo arki maysid? Waxyaabaha markaa dhaqan xumada waxa ka mid a, arrintii baan markaa u galayaay, waxa maanta la keenay ee la rabo in maxaan idhaahay dowladaha muslimiinta o dhan ay baasgareeyaan, bay ka dhigaan wax sharciya, sida arrintii hadda lagaga doodayay maalintii dowlad Muqdisho oo kale hindise ahayd in la baasgareeyo waxa la qaanuunuljinsi, wax la dhaho qaanuunka galmada, ee dadkii culimmada aad uga kaceen ee la joojiyey arrintaas. Markaa haddaan muqadimeer u sameeyo, dhulkan reer galbeedka waxa ka jira wax la cilmaaniya wax la yidhaahdo. Cilmaaniyada waxa la yidhahdaa Yurub waxay ka bilaabantay quruuntii madoobaa markay ka soo baxeen, kanaa'istu markay ka talin jirtay, dadka culimmaday layn jireen. Nin alla ninkii saynisyahana ama fikrad la yimaada kow bay kaga siin jireen. Waxay ku xukumi jireen diinta masiixiyada oon ogolayn horusocod. Dad badan bay laayeen. Waxa markaa kacay kacdoon baa kaga hor yimid nimankii kanaa'ista. Waxa la rabay in laga xoroobo. Waxay markaa la yimaadeen kacaanadii markaa xilligaa dhacay. Markaan soo duuduubo, wax la yidhaahdo cilmaaniyay keeneen oo ah cilmaaniyada qaar baa waxay u fasiraan waa cilmiga. Cilmi ma aha, waa mabda' ku salaysan dunyawiya laa diiniya, adduunyo ka lahaato oona diini ayna shaqo ku lahayn, oo la yidhaahdo faslu diini can idawlati wa can alxayaati kullaha, in diinta laga saaro dowladda laga dhex bixiyo, xayaatadana xitaa in laga dhex saaro, oo qofku uu ahaado qof wuxuu dooni sameeyo xor ah. Mabda'a markaa waxaa laga tadbiiqiyey dee waddamada aan muslimiinta ahayn ayaa ku dhaqma. Arrintaasi markay ku dhaqmeen, waxay arrintaasi dishay oy baabiisay jamiica alqiyami waalakhlaaq. Wixii akhlaaq jirtay iyo wixii wanaagsanaa iyo wixii caqiide ahay, ilaah caabud ahaa, way tirtirtay. Waxay la dagaalameen diintii saxsanayd iyo tii qaldanaydba waa lala dagaalamay, oo waxaa lagu tarbiyeeyay iskuullada iyo jaamacaadka qofku inuu xor yahay, wax kasta inuu ku xoroobo aan ahayn hawadiisa. Hawadiisa ayaa ilaah u ah qofku raacaya, laakiin wax kasta waad ka xoroobaysaa oo kale. Soo arki maysid? Waxay markaa gaadhay in laga dhigo markaa jinsiga waxa la yidhaahdo, jinsiga waxa laga sheekaynayo ee dadku inay rag iyo dumarku isku tagaan, in laga dhigo wax cunto sida cuntada loo cuno oo kale ah, xataa ka fudud sida cuntada loo cuno oo kale, oo dadku ma garanaysaaye say doona ay u sameeyaan wixii laga dhigay. Bal arrintu waxay gaadhay inay intay ka sii gudubtay, inta dumarkii nin iyo naakila hatama inay isku tagaane, in la yidhaahdo la banneeyo ee raggu xitaa waa iska caadi weeye, ninku nin inuu guursado iska caadi weeyaan, wax dhibaataa male, waa xorriyadday ka mid tahay, waa dhaqanka maanta jira. Waxaan rabaa muqadimo inaan iisan waxaad fahantiin. Soo arki maysid? Marka ilaa waxaa hadda wax taageeraya dad aad u fara badan. Bal arrintu intaa way ka sii gudubtay, waxay sii gaadhay akhlaaq xumadu in la helay xitaa dad leh xorriyaan qabnaayo, insaankii inta laga tegey xayawaano xitaa guursanaya, ay iyo bisado iyo lo iyo dameero iyo waxaas. Soo arki maysid? Oo marka qofkii lagala hadlay waa xorriyaddaydii wey, qof soo faragelin karaa haba yaraatee arrintaa ma jiro, xor baan anugu ahay, oo loo raadinayo qawaaniin in lagu difaaco waxyaabaha noocaas. Marka ayuha alikhwa, si aan u fahno marka qaanuunkan, qaanuunkaasi markii waddamada laga hergeliyey ee dadkii la isku dhex sii daayey, dee ictidaa'aad badan baa dhacay, waa la isku xadgudbay, waxyaaba fara badan baa dhacay. Waxa dhacay markaa dad aan is ogolayn inay markaa wax isku sameeyaan, ilaa wixii sida cuntadoo kale laga dhigay. Markaasi waxay yidhahdeen waxaan u baahanay qaanuunul jinsi wax la yidhaahdo. Soo arki maysid?
Marka xeerarkay dejiyeen, marka waxaa ka mid ah, marka xeerkani waxa uu yahay xeer nidaaminaya oo hagaajinaya fawaaxishta. Saa waa inaad fahantiin, waa xeer nidaaminaya oo dadka u nidaamiya waxyaabaha fawaaxishta ee marka ay samaynayaan. Waxaa ka mid ah marka xeerkan waxyaabaha uu ku naadinaya dee qodobadiisa ka mid ah waxa la yidhaahdo ceebtu inuu yahay wax legal ah oon dembi ahayn, aan crime ahayn, inta uu jiro waxa la yidhaahdo consent ama sexual consent, itifaaq, inta muwaafaqa ay jirto. Haddii wax marka la isku waafaqo, labada daraf ay iswaafaqaan, arrintaasi wax dembi la yidhaahdo ma aha. Mar hadday iswaafaqaan, waxay dooni bay samayn karaan. Bahalka la soo minguuriyena noo keenayna ee maanta social media meel kasta ku jira ee la rabo in la pass gareeyo, dowladaha qaarkood loo keenay, waxaa ka mid ah dee bunuuddaasaa ka mid ah inuu waxani ku dhisan yahay ceeb in la sameeyaa inay ku dhisan tahay inay labada qof iswaafaqaan oo kala haata. Weliba waxay raacinayaan regardless of the gender and sexuality. Dhibaato male labadaa qofee marka ay dhex marayaani inay yihiin nin iyo nin iyo naag iyo nin ama naag iyo naag. Macnaheedu markaa waxa weeye in suuq loo samaynaayo oo ninkii haddii markaa xumaan uu ku sameeyo nin kale oo isla heshiiyaan, kama hadli kartid. Haddaad ka hadaysid, jeel baad galaysaa. Maxaa le waa qaanuun waxani. Qaanuunku wuxuu sheegayaa hadduu consent jiro oo la isku waafaqay, ninkii ka hadlay yidhaha waxan waa adaa jeel ku galaya marka qaanuunkaa la pass gareeyo ee dadka loo pass gareeyo. Ilaan shardigii conditionku wuxuu ka dhigayaa arrintaa muwaafaquu ka dhigayaa. Waa conditionka koowaad. Conditionka labaad waxaan jeedaa shardiga labaad, ralliga ahaada. Shardiga koowaad waa kaas, muwaafaqa inay jirto oo labada is waafaqaan. Shardiga labaad waxa weeye, waxay markaa dhahaan the age of consent, xilliga ageka ama da'da qofku uu markaa ku samayn karo muwaafaqo ama uu ku samayn karo go'aan, uu ku samayn karo, uu wax ku diidi karo, waxna markaa uu ku ogolaan karo. Marka wadamadu ay ku kala duwan yihiin. Hadda Maraykanka oo kale waa 16 ilaa 18 ilaa meelahaas wey. Stateyada qaarkoodna waa 16. Marka 18 jir wixii ka yar, soo arki maysid, nin ka weyni haddii uu xumaan ku sameeyo waa dembi. Stateyada badankooda dembi baa, jeel baa, xataa haddii uu ku ogolaado ood ka weyn tahay, dembi baad ku galaysaa. Soo arki maysid? Laakiin ku isaga lamid ah hadday iswaafaqaan, waxba dhibaato ma lihin. Wadamada qaarkoodna waaba 16 jir weeye. Ingiriiska oo kale waa 16 jir hadduu qofku yahay. Inantu haddii 16 jir gaadho, waxay doona bay samayn kartaa, cidday doontay la heshiin kartaa, cidday doontay u yeedhan kartaa guriga, waxay doonaa lagu samayn karaa. Oo hadday saaxiibkeed u yeedhato, mana diidi karti. Haddaad diididna, adaa jeel ku gali. Maxaa yeelay qaanuunku wuxuu odhanayaa consent, iyadaa ogol waxaan rabtaa inay samayso, muwaafaqay waxaan la timiday. Soo arki maysid? Marka ayuha alikhwa, waxan waa inaan sidaa loo fahmo. Qaanuunkan waana sidiisibaa loo soo manguuriyey. Qaanuunka hindise ahaa ee la rabay hadda social media ku jiray Muqdisho oo kale markii la keenay, sidiisaa loo soo minguuriyey. Wuxuu ahaa qaanuun laga soo minguuriyey qaanuunada dibadaha oo sidiisii loo soo qoray. Xataa af Soomaaliga waxa lagu turjumay aanad akhriyi karin siduu yahay. Kii Ingiriiska ahaan baa Soomaaliya lagu turjumay. War waxaan dadku may waalan yihiin? Dhaqan aan jirin wax noocaasa in loo keeno, dad muslimiina in waxaa loo keeno oo sharci una dhaqankiisiiba waddanka oolin in loo keeno. Marka labadaa shardi ayuunbay u shardinayaan. Marka ayuha alikhwa, qaanuunkani kama hadlayo guur, waad la socotiin, wax guur la lagama hadlayo. Qaanuunkani wuxuu ka hadlayaa marka waxa la yidhaahdo ee labadii qof ee xumaan isku samaynaya hadday heshiiyaan, soo arki maysid, waxay doonaan isku sameeyaan, dembi maaha. Hadday laakiin heshiis ahayn, waa dembi weeye. Qaanuunku waa kaas weeye. Waxa dadka loogu yeedhay midkaas weeye. Wuxuu arrin dembi noqon karaa oo keli haata marka labada daraf darafka mid uu yidhaahdo anigu heshiiskaa ma gelin ee waa lay qasbay, marka wixii dembi buu noqonayaa. Haddii laakiin heshiisii meesha doona wax ku samayn karaan, waa arrin aad iyo aad u khatar badan weeye. Calaa sabiili mithaal ayuha alikhwa, waxyaabahaas meelo fara badan bay ka dhaceen, dhibaato badanna way keeneen waddamadii dadkii u qaxay dhulkaas ee gaalada. So bilaahi calaykum, waxyaabaha noocaasa haddii hadda markaa waddamada muslimiinta la keeno, waxay burburinaysaa dadkii muslimiinta akhlaaqdoodii, waxayna keenaysaa dadkii xitaa inay isku dirto oo mashaakil ay dhaliso. Maxaa anagu muslimiin baan nahay, soo arki maysid? Maadaama muslimiin nahay, waxaan aaminsannahay wiil iyo gabadhi markay isku tegi karaan waa markay isguursadaan. Annaga sharcigeenu waa saas weeye. Sharciga marka waa in la difaaco oo maxaa la ilaaliyo. Waxay ku doodayaan dadka sharciyadan qortay Wuxuu difaacayaa kufsiga, arrinkani in la iskufsado ayuu difaacayaa. Laakiin ma isweydiiyeen waddamada waxyaabahaa sameeya ee sharciyadaa laga hirgeliyey kufsigu siduu ka yahay? Kuwa ugu kufsiga badanna weeye. Waxaa la yidhahdaa warbixinadii ugu dambeeyey dalka Maraykanka lagu qoray, 6 iyo 68-kii sekanba, daqiiqad maaha, 68-kii sekanba kufsi baa ka dhaca dalka Maraykanka. Sanadkii waxaa lagu tilmaamaa 400,000, 463,000 oo qof in la kufsado sanadkii. Riboodka marka ay qoreen hay-adaha waxaa ku shaqalay iyo wax ka badan weliba oo kufsigu ka dhaco wadamo marka hore u maray ee tiknolojiyada iyo wax kasta haysta. Waxaana keenaya dee wixii baa la isku dhex sii daayey. Marka arrinta odhanaysa qaanuunkan waxbuu difaacayaa oo gabdhuhu xuquuqdooda siinayaa waa wax iska beena oo ma garanaysaa waxba ayna ka jirin, oo haba yaraatee aan arrinta waxba ayna ka jirin. Soo arki maysid? Waxaa kaloo qaanuunkan markaa uu dhigayaa dee ninku haddii uu xaaskiisa oo xoogaa yaro juucjuucsan hameenkii uu yidhaahdo "Ii kaalay," oy xaasku tidhaahdo "Maxaan idhaahayay, waranuu diyaarkuuma yihi, ay dhaaf," isna markaa uu hawshiisa ka dhammaysto, ila waa nin iyo naag weeyaan isqabo sariir wada hurda, ay gabadhaasi tidhaahdo markaa "Ninkaasi anuu ogolayn buu ii yimiday," jeel baad ku gali. Waddamada qaanuunkaas approve gareeyey ee baarlamaanadooda ay pass gareeyeen jeel baad ku galaysaa. Soo arki maysid? Marka waa la socotid dad fara badan oo walaala ah oo dhulkaa u qaxay gaalada oo tegey ayaa waxay ku galeen jeel markay xaasaskoodii dacweeyeen oo jeel ku tegey. Soo arki maysid? Markaas odayaal fara badan oo akhyaar ahaaba jeel galay oo sharaf lahaa. Soo arki maysid? Oo islaanta intay ku kharibantay tidhi moogtahay meesha waa meeshii xorriyadda, telefoonka intay qabatay odaygii jimcihii intuu xoogaa waxbuu raaraadinay, islaantii yidhi "Balkaale warna dhaaf," subaxii booliiska ay u sheegtay, la socodsiiyey kabacdina. Soo arki maysid? Marka waxaas haddii la isku keeno waa wax la rabo dadki inay fahmaan, ay ka dhiidhiyaan, war waxaa noo keenin la dhaho, dadkuna inay aqoon waxaan u yeeshaan. Waxyaabaha uu qaanuunkani wato waxaa ka mid ah thaqaafo iyo dhaqan buu wataa, oo waxaa marka la pass gareeyo waa in iskuullada lagu dhigo oo dadka la baro, ila dadkii waa la isku dhex sii daayey. Marka dadkii la isku dhex sii daayey laga dhigay waxaas galmadii laga dhigay cunto oo kale, dadkii waa in la training gareeyay leeyihiin. Sida aawey waddamada gaalada iyo waddamada aan muslimiinta ahayn, Maraykanka oo kale, grade 6 baa lagu bilaaba carruurta in loo dhigo, ilaa wixii sida cuntada laga dhigay. Gradeka lixaad markay jiraan wixii waa in la baro oo looga sheekeeyo. Markaasi xataa waxay leeyihiin kuwa yaryar xitaa waa in la baro. Dee haddana wayba sii dhaaftay oo wax badan oo khariban ayaa bilaabmay. Soo arki maysid? Marka dhaqankaasuu leeyahay bahalkani. Haddii ay gabadhaadu keensato ama inataadu ay inan keensato guriga ay keensato, markay qaan gaadho oo maxaan idhahayay aabbihii idhahdo "Inankani muxuu yahay?" oo iyaduna ay tidhahdo "Waa saaxiibkay," oo "Saaxiibkani muxuu yahay?" Odaygu waa iswaalwaalaya, odayga sidaa meesha yimid. Waxyaabaha dhaqamada dhulkaa ka dhacay waxaa laga yaabaa arrintii ka sii baxdo in guri qolkaa intay galaan inay waxay doonaan ku sameeyaan. Odaygii marka laba baa la gudboonta: inuu iska dhaqaaqo, iska baxo, iyo intuu xanaaqo wax khariban inuu sameeyo, jeel galo. Odayaal badan oo Afghaana oo dhulkaa tegey waa niman aad u dee dhiig adag oo waxaa la kulmay waxa newsyada lagu soo qori jiray oon ka akhriyi jiray. Markuu waxaa arkay ee gabadhiisii yareedoo hortiisa xubaan ku samaynaysa uu arkay inuu dil sameeyey, isna uu is dilay, naagtii uu dilayo, carruurtii uu dilay, wixii uu baabiinayo, ilaan wuxuu sameeye ma hayo. Marka dhaqankani marka la pass gareeyo waxaasoo dhan baa hoos imanaya oo imanaya inaan xitaa gabadhaada aan waxba ku dhihi karin. Maxaa yeelay waxa la yidhi galmada saxdii waa midda iswaafaqsan, labada qof iswaafaqaan, guur lagama hadlaayo. Marka hadday cid keensato age-kiina ay gaadho, uma diidi kartid. Ayuha alikhwa, qaanuunkan jinsiga markaa la sheegaayey waa midkaas weeye, waa midka markaa boorinaya faaxishada markaa boorinaya weeyaan. Soo arki maysid? Waxa uu kaluu markaa qaanuunkani difaacayaa dee waxyaabaha xunxun ee maanta la yidhaahdo, maxaan idhaahayey, niman waxaa jira markaa maanta la dhaho community la dhaho is urursaday oo ay dhahaan LGB community la dhaho. Waa waxaan moogtahay dee ragga iyo ragga isguursanaya weeye. Waxay dhahaan qolooyinkaas LGB community ay dhahaan waa qaanuun difaacaya weeye oo waxba aanad ka qaban karin marka lagu pass gareeyo. Adduunkana dee runtii aad bay ugu faafayaan. 33 dowladood ayaa hadda qaanuunadooda ku qoray iyo dasaatiirtooda inay arrintaasi sax tahay, ciddii ka hadasina jeel ay ku galayso. 33 dowladood wey ayaa hadda maraysaa.
Ya ha oo gaalaha waxaas baas garaynay dee wixii baa la rabaa in la keeno dhul Islaam. Soo arki maysid? Qaanuunkaasa waxaasan ku hoos jiraa. Qaanuunka haddaad baasgaraysid oo la baasgareeyo qaanuun noocaas oo kale ah, soo arki maysid, dee waxaasoo dhan baa imanaya. Aduma diid ilaan haddii la yidhi arrintu waxay ku xidhan tahay in la iswaafaqo oo labadii qofna idin waan iswaafaqnay, nin iyo naag waxay doonaan ha noqdaane, qaanuun baa meeshaa yaalla. Soo arki maysid? Waxay leeyihiin oo ay markaa ku dhawaaqayaan guurkii waa laga tegey. Nolosha iyo guurkaad sheegaysiinna waxa weeyaan bay idhaahdeen, who do you love? Qofkaad jeceshahay iyo qofkaad jeceshahay loyal ma u noqon kartaa? Waa intaasun, khalaas. Marka qofkaad doonaa jeclaan kartaa, waxaad doonaa samayn kartaa. Arrintaasaa socota. Marka qaanuunkani waxaasoo dhan buu xambaarsan yahay. Hadda wuxuu ka shaqeeyaa waa dhulka gaalada, laakiin haddii dhulka muslimiinta la keeno, dee waxaan oo dhan baa imanaya. Waa in lala socdo, dadka la socdaan. Wadamada qaarkood hadda dadkiisii dhalinyartii loogu waday jaamacadaha loogu akhrinayay ee lalahaa waxba dhibaato male, inan iyo wiilsay isku jeclaan karaan, halkaasay ka bilaabantaa, ayaa laba wiilna isku jeclaan karaan, maxaa mushkilo oo jirta? Inan iyo inan way isjeclaan karaan, laba wiilna way isjeclaan karaan. Markaasaa waxaa la gaadhsiiyey mujtamaca Maraykanka sidii loogu akhrinayay 70% inay dadku taageeraan. Niman masaakiin oo kanaa'ista ku hadhay ayaa hadda qaylaya oo masiixiyiina: "War waxaa la joojiyey, waxaan la joojiyo." Social media inaad aragteen maad aragteen niman mucatabiya wata oo xanaaqsan oo gacanta sidaa u lulaya, wala waxaana naga joojiya, bulshadii way baabaaday, waxaan ummadda ha laga joojiyo, qaylaya. War wax ka socon loo la iskuba haysto marka dhulkaas qaanuun ka socon laba dhulkaas culturekiisii iyo dhaqankiisii dhulka islaamka markaa kama soconayo. Dadka muslimiintuna arrimaha noocaasa waa inay ka digtoonaadaan, waa inay fahmaan oo ay thaqaafo yeeshaan waxani waxa uu yahay. Soo arki maysid? Oo dadka siyaasiyiintana ay fahamsan yihiin in waxaan lagu soo hoosgeliyo saxeexdid ayaad berritooda ka shallayn doontaa markuu arrintaasi qaanuun ay noqoto. Markay qaanuun noqoto eed baasgaraysid, berri baad ka shallayn. Waxaan ogahay dadka waxaa keenaya inayna fahansanayn oy just arrinta ka fiirinayaan uun gabdhaha xuquuqdoodu difaacaya. Ayuha alikhwa, gabdhaha xuquuqdooda haddii la rabo in runtii la difaaco, waxaan haysanaa diin Islaam oo ku filan inay ma garanaysaa ay difaacdo. Gabadha haddii xadgudub lagu sameeyo oo zina ay dhacdo, dee shareecadu waxay ka tiri waa la yaqaanaa. Haddii la caddeeyo, sida lagu caddeeyaaba adag. Taariikhda islaamka waxa la yidhi may dhicin baa la yidhi, taariikhda may dhicin baa la yidhi case zina ah oo maxkamadi ay proof garaysay, ilaa dadku inay qirtaan mooyaane. Culamaa shariica masalada wax ka qoray saasay yidhaahdeen. Waayo way adag tahay, shuruudda lagu xidhaaba adagba, afar qof inay wixii indhahooda saaraan. Soo arki maysid? Laakiin maxkamaddu waxay samayn kartaa waxyaabo badan bay samayn kartaa oo dhaqan xumo ah. Tiyan wixii aan la proof garin tacsiiraad baa la samayn karaa. Haddaa la arko wiilal iyo gabdho had iyo jeer isku dhex jira oo isdhex boodaya oo dhaqan uu ka jiro meeshaa xumi, dee maxkamaddu waxay samayn kartaa xadhig bay samayn kartaa, inay tacsiir samayso iyadoon ku oogaynin. Marka haddana zinadii dee lama caddayn karo, oo zinadii waxay u baahan tahay shuruudo badan bay u baahan tahay. Soo arki maysid? Haddii gabadha markaa ninku uu muxsin yahay oo waxaan sameeyey oo lagu caddeeyana oo la ogaado, iyadna waa la ogyahay xukunkeedii waa dil. Islaamku waa death penalty, waa qofkaa in la dilo weeye. Gabadhaana waa in la dilo. Xukunkeed cid ka hadli karto, xukunkaa bedeli karto, ku dhiiran kartaana ma jirto inay bedesho muslimiinta dhexdeeda. Waa xukun jira weeye. Hadduu ninku una guursana, dee waa 100 jeedar in lagu dhufto. Haddii gabadha markaa la kufsaday oo hub loo isticmaalay oo inta dariiqa baabuur lagala baxay ee hub loo isticmaalo, xiraaba ay meeshii soo gashayna, soo arki maysid, qofkaa sameeyey isna waa dil wey. Xataa hadduu qof caadiya iska dhalinyara uu ahaa waxa uu sameeyey, waxa macquula maxkamaddu inay dil xitaa ku xukunto, ama shuruuddii marka arrintii an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadaca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard, axkaamtaa saddexdaa mid ka mid in la raacsiiyo, ama in la dilo, ama gamcaha isdaaf in loo gooyo, ama caqlada in laga ma garanaysaa dee laga masaafuriyo. Arrinta qaadiga ayaa arrintaa markaa iskale waxa go'aan uu ka gaadhaayo markuu arrintaa fiiriyo. Marka islaamkeennaa ku filan waxyaabaha noocaas. Waxaan shareeco noogu filan baan haysanaaye, uma baahnin ummad aan wax ka soo qaadanno. Ayuha alikhwa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey shareeco iyo diin dhammaystiran. Waa masalada ugu dambaysa raba inaan ka hadlo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina." War maanta diintiinni waa nii dhammaystiray, wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina waa nigu dhammaystiray, waradiitu lakum alislaama diina, diinta Islaam la yidhaahdaan raalli iniga noqday. Miyaynu baranno, ayuha alikhwa? Gabadh baa ku soo islaamtay aayadda markii loo fasiray, waradiitu lakum alislaama diina, diinta Islaam la yidhaahdo ayaan raalli iniga noqday.
Alyawma akmaltu lakum diinakum waa aayaadkii ugu dambeeyey axkaamta ee Qur-aanka soo degay. Aayaddan ka mid ahayd Suuratulmaa'ida. Diintii waa dhammaystiray, nicmadeeda waa nigu dhammaystiray, Islaamna raalli baa niga noqday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: ayuha adkhuluu fi silmi kaafa, wardadu Islaamka wadagala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay Islaamka ha la raaco. Ittabicuu maa unzila min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliila ma tadakkaruun. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum, raaca waxa laynagu soo dejiyey xagga Ilahay laynaga soo dejiyey. Walaa tattabicuu, ha raacina, min duunihi awliyaa, Ilaahay sokadii kuwa gargaarayaal aad ka dhigataan ha raacina, oo shadaadiinta xaggooda ka sugnaaday kuwa ha raacina. Qaliilan maa tadakaruuna, wax yar baad waansantaan baa Ilahay ule. Insaanu ee Ilaahay inaad raacdaan bay maslaxa iniigu jirtaaye, Ilaahay diintiisa raaca. Soo arki maysid? Diintana, ayuha alikhwa, shareecad diintan Islaamku waa shareeco loogu talagalay xayaatada Islaamka inay dhammaystirto. Cibaade ahaan way nagu filan tahay, soo arki maysid? Waxay noogu filan tahay caqiide ahaan, akhlaaq ahaan, mucaamalo ahaan, siyaasa ahaan, dowlad ahaan, intaba way nagu filan tahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay xal likulli mushkila oo jirta. Ilaahay subxaana wa tacaala xal buu uga dhigay. Soo arki maysid? Islaamku wuxuuna barayaa calaaqada aan Ilaahay la leenahay oo cibaado ah. Islaamku waa intaas. Cibaadadu waa calaaqadaad Ilahay la leedahay. Culimmaduna waxay yidhahdeen cibaadaadka waxa u asal ah waxba laguma kordhin karo, itibaac bay dhaheen. Aslu lcibaadaati alitibaac. In marka la cibaadaysanayo waxba laguma dari karo. Siduu Nebi Maxamed u cibaadaystay waa in loo cibaadaysto. Soo arki maysid? Sidaasoo Islaamku wuxuuna barayaa insaankan kale ee garabkaaga jooga calaaqadii aad la lahayd buu isna Islaamku ku barayaa. Isna waxa u asala ixsaan iyo khayr iyo akhlaaq wanaag ba u asala. Xataa qofku hadduu yahay qof aan Islaam ahayn oo gaala hadduu yahay, oon ku colaadinayn, oon dhibaato kugu haynin, wuxuu Islaamkuna baraya akhlaaq wanaagsan iyo Islaam iyo, ma garanaysaa, si wanaagsan mucaamalo wanaag inaad tustid. Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum can diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim. Ilaahay subxaana wa tacaala waxuu Ilaahay niima diidin kuwa aan la dagaalamin ee guryihiina inaga saarin, an tabaruuhum, inaad u biri samaysaan, watuqsituu ilayhim, ood weliba u cadaalad samaysaan. Kalimatu lbiri waalqisti baa lagu isticmaalay. Bal diinta wanaaggeeda fiiri. Soo arki maysid? Mucaamalaadka dhexdeenna aan ku mucaamaloonayno Ilahay wuxuu nooga dhigay, Ilahay waa ogyahay shareecada ilaa qiyaamaha inay shaqayso. Mucaamalaadka adduunyada la xidhiidha asalkooda waa ibaaxo, waa iska bannaan yihiin, sidaa dooni baad u samaysani. Soo arki maysid? Laakiin waxaa shardi ah wax xaaraana ha ku dhicin, ha samaynin. Alaslu fi lmucaamalaat bay culimadu yidhahdaan alibaaxa. Waxa weeyaan permissibility, inuu shaygaasi bannaan waad iska samaysan. Qofkii markaa kugu yidhaahda waxani waa xaaraan, isagaa laga rabaa adilla inuu la yimaado, inuu keeno. Sida aawadeed ba waxaa la iska ilaaliyaaba marka mucaamalaadka lagu jiro adduunyada la xidhiidha, dee waa dhowr shay. Waxaa la iska ilaaliyaa gharar, inay khiyaama ku jirto waxaad samaynaysid, oo bayca hadday khiyaama soo gashay heshiisya dee waa burayaa. Waxaa la iska ilaaliyaa inay meesha ku jirto jahaala oo waxba aan la isku qarinin. Waxaa la iska ilaaliyaa waxa la yidhahdo ribada ayaa la iska ilaaliya, xaaraanta, arrimaha noocaas, wax kastoo dulmi keenaya unbaa la iska ilaaliyaa. Laakiin wixii la isku waafaqay sida wax loo samaysanayo dee Ilaahay baa noo baneeyey. Sida aawadeed waxaan ku leenahay kuwan leh shareecadu ma shaqaynayso, qaar baa waxaa leh war shareecada waxaa loogu talagalay ilaa qiyaamu saaca inay shaqayso. Ilaahay bana subxaana wa tacaala saa u dhisaangareeyey, Ilahay baa saa subxaana wa tacaala u dhigay. Soo arki maysid? Qawaaniintan wadcigaan looma baahna ee maanta, ma garanaysaaye, dadkii ee runtii aadka u fasaadisay. Waxaa laynaga rabaa, ayuha alikhwa, in Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa waxyaabaha xaqa uu leeyahay inaanan faraha lala gelin. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Ilaahay abuurka ma cid baa la wadaagta? Isagaana abuurtay, xukunkana isagaa iska leh, isagaana abuurtay. Waxyaaba way jiraan la rabo inaynu samaysanno, waxyaaba way jiraan la rabo inaynu samaysanno, xeerar aan ka samaysanno. Noogu sameeya xeerar baabuurtan traafiga asaa loo kala wado, xeer way bannaan tahay taasi. Nin baa siduu u wato bajaaj ba hortaada ku joojinaya. Intaad noo keenaysiin xeerka galmada, noo keena xeerar noocaasa oo ummaddan anfacaysa, noo keena. U keena xeerar ummaddan adduunkooda u hagaajinayso, adduunya la xidhiidha oo xalaal iyo xaaraan aan la xidhiidhin keena. Soo arki maysid? Meelaha aanad faraha la geli karin yaan lala gelin ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Waxaa ka mid ah meelahaas: in Allaha farada alfaraa'ida falaa tudayicuuha waxadda xuduudan falaa tactaduuha. Ilaahay faraa'id buu sameeyey, uu dadka ku faral yeelay, ha dayicina baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi. Waxadda xuduudan, xuduud baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhigay, falaa tactaduuha, ha ku xadgudbina. Waxarama ashyaa'an falaa tantahikuuha. Ilaahay waxbuu xaaraam ka yeelay, intihaaga ku samaynin oo xadgudub iyadana ku samaynina. Wasakata can ashyaa'an raxmatan lakum. Ashyaa buu Ilaahay ka aamusay naxariis aawadeed, min hayri nisyaan, Ilaahay ma iloobin.
Walaa tabxathuuha, isku baarbaarina. Waa xilligii waxyigu uu soo degayay, waxaa laga cabsay inay waajib noqoto. Waxyaabaha markaas shareecadu ayna si tafsiila aayad ama xadiis uga hadlaya aanu jirin, waxaa loo fiiriyaa maqaasida shareecada loo fiiriyaa, meel kale unbaa wax looga helaa. Soo arki maysid? Culammada taqaanaana waxaa ka ijtihaadaysa. Marka waxyaabaha hadda rukhsada ah ee Ilaahay subxaana wa rukhsa uu nooga dhigay ay ka mid tahay arrinta xadiisku uu sheegaayo, ilaan axkaamtu waa faraa'id iyo maxaarim iyo xuduud. Wax faraa'ida faraha lalama gali karo, waxyaaba faraa'ida. Maxaarimta wuxuu Ilaahay xaaraantinimeeyey ma keeni kartid sharci wax xaaraantinimaynaya iyo wax xalaalaynaya. Xuduudda Ilaahay ma bedeli kartid. Waxyaabaha Ilaahay uu ka shareecada ay ka aamustay, soo arki maysid, ee adduunyada la xidhiidha, waa waxyaabaha la rabo inaynu samayno. Hadduu qofku marka waxyaabaha xeer u sameeyo, dee waxba dhibaato male. Adduunka waxaa jira waxyaaba la yidhaahdo bylaws, wax la dhahaa jira, organizationada ay ku xidhiidha, ay ka shaqeeyaan, xeer hoosaadiyo dadku ay ku kala baxaan, laakiin xalaal iyo xaraan midna lama xidhiidho. Waxyaabahaas wax dhibaataa ma lihin. Calaa sabiil mithaal, waxaan mithaal ku sheegnay hadda waxyaabaha hadda traffic oo kale waxa la xidhiidha, dee waxba dhibaato ma lihin waxaas in laga wada hadlo, laakiin wixii xalaal iyo xaraam la xidhiidha waan Ilaahay subxaana wa tacaala loo daayo. Dadka muslimiintana waxaa la rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala sharaacadiisa in aad loo ilaashado. Waxaan markaa runtii halkan uga dirayaa baaq dadka walaalaha ah, hadday siyaasiyiin yihiin iyo hadday yihiin salaatiin ta qabaa'isha usha u haya. Annagu waxaan nahay mujtamacu alqabaa'il ayaan nahay, soo arki maysid? Hadday yihiin shurtada iyo dadka booliska ee waxyaabahan ka shaqeeya, hadday yihiin a'immatu lmasaajid, a'immada masaajidda, hadday yihiin asaatidda jaamicada ka dhiga iyo macaahidda, hadday yihiin waalidiinta, aabbayaasha iyo hooyooyinka, war diintan mas-uuliyad baa naga wada saaran. Qof kasta mas-uuliyad bay ka saaran diintan inuu difaaco, mas-uul baa naga wada saaran. Soo arki maysid? Diintan ha la difaaco, dhaqanka wanaagsan ha la difaaco, dhaqanka xunna meel ha looga soo wado, dhaqanka xun ha la joojiyo, diintan islaamkana ha loo hiiliyo. Soo arki maysid? Waxaan leenahay, ma garanaysa, dadka ha loo keeno Ilaahay in la raaligeliyo, oo dadka loo keeno waxyaabo Ilaahay uu raalli ka yahay. Dadka waa in loo keeno Ilaahay in la raaligeliyo, in la raaligeliyo dadka muslimiinta ee madaxda aad u tahay. Waa inaad raaligelisid oo waxay aqbalayaan waa inaad keentid, waa aan la imin wax ka cadhaysiinaya oo ka hor imanaya. Haddaad xakiim tahay ood rabid dadkaaga inaad maamulatid, u keen wax dhaqankooda ka mid ah, ha u keenin wax dhaqankooda ka hor imanaya, ha u keenin. Soo arki maysid? Ilaahay subxaana wa tacaala raaligeli. Sharci yar oo dibadaha laga keenay oo uu wato inan yaroo drop out ah oo u shaqeeya hay-aadkaas oo xoogaa lacaga daba wata oo loobiyeynaya, intuu qofku qaadanayo ee uu soo qaadanayo, waxaa ka muhiimsan Ilaahay inuu raaligeliyo. Soo arki maysid? Oo maxaan ilaahay uu ixtiraamo dadka culummada ah ee masaajidda joogta, uu dadkiisa ixtiraamo. Markaasay ummaddani wanaag iyo khayrku u imanaya. Falsafad baa waxay tidhaahdaa nimankaa gaaladu ay ku horumareen, laakiin anigu aan idhi diintun bay ka qaateen, waa sociologyga lagu dhigtaa. Waxay yidhahdeen bulshadu waxa weeyaan like oil machine, waa mashiin oo kale weyn badhan, mashiinka saliidda ku shaqeeya. Mashiinku marka waa isla rogmadaa, saasuu dadka u shaqeeya. Haddii qayb ka mid ay xumaato, mashiinkaas ma shaqaynaya? War ma shaqaynayo mashiinkaasi? Ma shaqaynayo. Bulshadu waa sidaa, waa in isla shaqayso. Marka bulshada waxay u qaybiyeen institution bay u qaybiyaan, siyaasiyiintii, waxyaabaha la xidhiidha reerka, family-ka wax la xidhiidha, waxbarashada, maxaan idhaahayay, wax dugsiye ay u qaybiyaan. Marka waxani waa isla wada shaqeeyaan, oo macnaheedu uu yahay dadka culummada ah, dadka shacabka ah, kuwa siyaasiyiinta, kuwa ma garanaysaaye ee aqniyada ah ee xoolaha Ilahi subxaana wa tacaala uu siiyey, dadku waa inay isla wada shaqeeyaanoo dhaqanka wanaagsan waa in loo hiiliyo, dhaqanka xunna waa in laga soo horjeesto. Soo arki maysid? Markaasaa Ilaahi subxaana wa tacaala uu noo nicmaynayaa, Ilaahayna khayr wanaag una siinayaa. Wajazaakum Allah khayr. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa khayr. Kelimadaasina waa nasiixa, addiinu nasiixa, diintu waa nasiixa weeye. Ilahay subxaana wa tacala nagu anfaco. Wajazaakum Allah khayr.